Waxaan hadda u yeedhayaa Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan filayaa tiro intan la eg oo xisbiweynaha Kulmiye ah xaflad anoo kale markay isugu yimaadeen waxay ahayd shirweynihii u dambeeyey xisbiga iyo kii ka horreeyey ayay ahaayeen. Halkan xisbiga iyo taariikhdiisii waa laga sheekeeyey, anigu waxba kaga noqon maayo. Meelo meelo hadalku ila yaro geli karaa wuu jiraa. Waxaase ka hadlayaa waxyaalaha iminka taagan, xaaladaha iminka taagan, sida iminka wax u socdaan, gaar ahaan xagga xisbiyada mucaaradka ah iyo kala duwanaanshaha u dhexeeya xisbiga Kulmiye iyo xisbiyada mucaaradka ah horena ugu dhexayn jiray. Waxaan jecelahay inaad dhegihiinna in yar amaahisaan idinkoo iga raalliya. Waxaan kaloo jecelahay haddii wakhtigu inta caadigaa uu dhaafo in lay adkaysto, insha Allah. Xisbiyadu waxaa loo samaystay ama ay u jiraan ama loo abuuray waa in waddan lagu horumariyo oo lagu tartamo si waddankaasi uu hore ugu maro, si xisbiga markaa talada haya xisbiyada kale ay u soo bandhigaan wax ka wanaagsan iyagoo khaladaadkiisa ka faa'iidaysanaya, dabeedna waxaa bulshada ay la hor yimaadaan oo yidhaahdaan nagu doorta, marka dambena kaga dhabeeyaan. Taa waxaan filayaa xisbiga Kulmiye inuu soo maray 8 sannadood oo mucaarad ahaa, mar walba wuxuu wax ku dhaliilayey wax qalloocan oo jira oo uu raacinayey waxaas baannu ku beddeli doonnaa. Xisbiga Kulmiye wuxuu soo yeeshay laba barnaamij siyaasadeed oo midna 2010-kii uu ololihii ku galay, midna 2017-kii ololihii uu ku galay, oo aan odhan karo anigoo aan been sheegaynin, aniga oon faaninaynin, mid walba 90% wuu fuliyey wixii awooddiisa ah. Waxa ka dhimanna waa wax ama awoodi u diidday ama waddada loogu sii jiroo la fulin doono. Waa waxyaalihii wakhtigu mucaaradka ah uu ku hadli jiray ama ka hadli jiray ama ummadda la hor iman jiray: war waxaasi way khaldan yihiin, annagu saas baannu u saxaynaa. Kulmiye doorkiisu wuxuu ahaan jiray wixii wanaagsan ee xukuumaddii markaa jirtay ay qabato inuu ku taageero, inuu ku raaco, inuu ku hambalyeeyo, inuu isku garab taago. Waxayna soo maray taariikho badan. Maxaa ka mid ahaa xukuumaddii Kulmiye ka horraysay Udub? Waxay ahayd xukuumaddii gaadhay Laascaanood, maamulka Somaliland gaadhsiisay. Waxaanay ku gaadhsiisay dee dagaal lagala hor yimi ayay ku gaadheen, nabad kumay gaadhin. Taas xisbiga Kulmiye si dhammaystiran buu u taageeray, ugana qayb qaatay, uguna hambaliyeeyey. Waxaa ka mid ahaa qaraxyadii ka dhacay waddanka 2008-dii. Sidaa markay u dhacday, Axmed Siilaanyo oo madax oo ahaa guddoomiye xisbiga, Muuse Biixi oo ahaa ku-xigeenkiisii, iyo Filay Maxamed Kaani inuu la socday, sidaa markay u dhacday toos waxay u tageen markiiba madaxtooyadii, iyagoo dhibaatadu siday u dhacday uga tacsiyadaynaya madaxweynihii iyo ummaddii markaa meesha ku dhimatay. Kumay farxin, kumay qoslin, kumay wiirsan. Waa waxyaalaha Kulmiya mucaaridnimadiisa lagu garanayo ee laga bartay buu ku jiraa. Waxaa jira Iminka xisbiga Kulmiya wakhtigaas mar kasta oo hadlayo, mar kastuu xaflad samaynayo, dadkiisa wuxuu ku boorrin jiray, dhallinyaradiisa wuxuu ku odhan jiray: waddanka innagaa leh, waddanku inaga burburin, xukuumaddan inaga guulaysatay waynu ka guulaysan doonnaa, ee yaanu waddanku inaga burburin, yaan waddanka dhibaateeda soo gaadhin, mustaqbalka idinkaa leh. Ayaa Kulmiye waxyaalaha uu odhan jiray ee bulshada u sheegi jiray, ee dhallinyarada u sheegi jiray, ee dadka jaanta fudud uu u sheegi jiray, ee uu ku qaban jiray, saas buu ahaa. Maxaa u sabab ahaa? Waxaa u sabab ahaa hogaamiyaha xisbiga wakhtigaasaynu mucaaradka ahayn baa wuxuu ahaa hayin biyo madaadsho ah, dagaalka garanaya, dhibaatada garanaya, qaxa garanaya, kadeedka garanaya, carruurta wax soo gaadhaya garanaya, waxbarashalaanta garanaya, ee biyala'aanta garanaya, cagacaddaanta garanaya, intaba soo maray. Anigu Siilaanyo waxaan gacanyare u ahaa 1996 ilaa 2010. Markii guusha la gaadhunba waxna dhex meesha wax soo yaaceene aynaan garanayni. Wakhtigaa wax badan baan ka bartay, wax badan baan uga soo joogay. Waxaan taagnaa 1997kii, Maxamed Kaahin wuu joogay, shirkii beereed ee ugu dambeeyey shirarkii nabadaynta, isagoo markaa socdo gebagebe ku dhow baa shirweynihii 97kii Hargeysa lagu qabtay. Odayadii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii iyo raggii waaweynaa joogay waxa war bay soo direen, waxay na suga aan nabadaynta soo dhammayne. Lama yeelin. Raggii kale markaa meesha tegey oo ragga wada waaweyn ahaa waxay jeclaysteen in shirbeeleed kale lagu qabto Burco oo kaa dhinac socdaa. Gaashaanka ninkii u daruuray kelmaddu isticmaalay waxay ahayd: Caydiid iyo Cali Mahdi ka dhigi maayo tan, waayo tacab baa kaga jiray, lexjeclaa kaga jirtay, carruurtiisiibuu u dayacay, oo reerkiisiibuu u dayacay, oo danihiisiibuu u dayacay, oo dhallinyaradiisuu u dayacay, isagii ragga kale halkaa fadhiyaaba. Sidaa daraaddeed ayuu ku qanciyey raggii waaweynee markaa joogay, sidaa u qanciyey. Waxaan taagnaa 2010kii markii doorashada laynaga helay, dee amaha laynaga helo amaha layna boobay, ilaa maynu fuulin qolo kala fuushay. Markii laynaga helay, ya markii laynaga helay, haddaynu sii hibanno tii Ciroo kalun baynu noqone, yayna hiban waxba. Markii laynaga helay, rag iyo dumar iyo taageerayaashii xisbiga wax badan bay istuseen. Talooyinkii la soo jeediyey dhowr baa ka mid ahaa. Kow, aynu dagaalanno, aynu dawlad kale dhisno, aynu halkiisa ugu gallo. Intaba Axmed Siilaanyo mowqifkuu iska taagay. Kelmad baan ka xusuustaa: dagaal wuxuu ku bilaabmo waa la yaqaanaa, laakiin wuxuu ku dhammaado lama yaqaano. Halkaa haddaba inoo dhiga Axmed Siilaanyo iyo mawaaqiftiisii. Aan imaaddo qolyahan iminka jooga iyo mawaaqiftooda. 2017 doorashaa dhacday. Axmed Siilaanyo hadda tuu sidaa lahaa wuxuu ah 80 codoo mugdi ku jiro, tuu halkaa iska taagay. Waxa ina soo maro inoo jooga 5 sannadood mid 80,000 oo cod ka daba hadlayo, ka daba yuusaya. Maxaa ka mid ah halkudhigyadiisa? Waa lay boobay, laynagama helin, waan amaahiyey. Waa tii kelmaddii ugu dar, waan amaahiyey, ka hadhi maayo. Iminku muxuu marinayaa? Soo ma xasuustaan iminka halkuu marinayo? Iminka wuxuu marinayaa sidiisii ma u yaro socdaa dee cabbaar. Soo ii dhiman maysaan, soo ii dhiman maysaan, sow dalka difaaci maysaan, sow dastuurka difaaci maysaan.
Waay dalka iyo dastuurka uu sheegaya difaacayaa waa kee? Waa aniga doonistayda u dhinta, waa aniga kursigayga u dhinta. Waar dee bahala inaga hagaajiya. Waa aniga damacayga u dhinta. Carruurtii iyo dhallinyaradii iskuul kalamuu hadal, waxbarasho kalamuu hadal, mustaqbal kalamuu hadal. Intuu marba dhinac u dhex lugeeyey ayuu wuxuu yidhi: ku dhinta, aniga kursigayga ku dhinta. Waxaa barbar dhigtaa mowqifka Kulmiya uu hore u qaatay. Waxaanu leenahay Waddani, waxaanu leenahay Cirro, doorashadaa waa lagaa helee, liq oo ha ku dhadhanto, iimaanka u sii daa. Ninkii sakaarada burhka ku tuuree la waayey muxuu yidhi? Tani ku dhaaftaye ta dambe waar tii kalaa dhow. Fagaaraha kaalay, maydaanka kaalay, si nabadgelyaa u kaalay, si sharafle u kaalay. Waa lagula tartamayaa. Tartan ma jirto kelmaddan la yidhaahdo waa markayagii. Somaliland yaa wax u qaybiyey qolaba marsiiyey? Yaa u qaybiyey qolaba marsiiyey Somaliland? Waar Siilaanyo dalqa libaax buu kala soo baxay, oo Muuse Bixi dalqa libaax buu kala soo baxay. Ha kala soo baxo, dalqada libaaxay ku jirtaaye, muxuu meeraysanayaa? Waa la tartamayaa. Qolo gaar waxuu leeyahay ma jirtee. Haddii qolo markeeda aynu siin lahayn, qoladaa Harti baynu siin lahayn. Hadday marmar tahay, inteenna kale wayna soo martay, inteenna kale way ina soo martay. Haddaynu ku xisaabtamayna taa, dee qoladaa Harti baynu siin lahayn. Hadday maantana waa markayga noqonayso, laakiin maaha, waa tartan weeye. Maxay baraan haddaba qolyaha mucaaradka? Qolada Waddani weliba maxay bartaa? Waddani baan weli ku jiraa, u cidmaan gaadhin. Waxa uu codad buu doonayaa, bulshuu ka doonayaa, ummad buu ka doonayaa, Somaliland oo dhan buu ka doonayaa. Haddana Somaliland badh buu fanteeyey oo maalin walba madaxdooda caayaya oo wax ka sheegaya oo xabsi u ballanqaadaya oo xilkan laga qaada leeyahay. Markhaatigeedana halkaan idinku siinaya. Wuxuu yidhi Cirro, Axmed Siilaanyo oo aan xilba haynin oo wareejiyey oo xisbigiisii ku wareejiyey ayuu ka daba hadla. Wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayey dekedda Berbera iyo waddada koridhoorkee maanta looga taag laayahay. Wax wacan baa Faysal yidha, wax wacan baa la qabtay, ee iyagu maanta ay ka aamuseen markay wanaaggeedii arkeen qolada Waddani. Ayaa wuxuu ka hadlayeyba wuxuu yidhi Siilaanyo waa khaayinul waddankuu khiyaameeyey, khiyaamo qaran buu ku kacay, waa in maxkamad la soo taagaa. Wuxuu aad ugu dhexdhaaday oo aanu kala reebin labadii madaxweyne ee xilka isku wareejiyey. Labadaba wuxuu ku sheegay inay khiyaamo qaran sameeyeen. Khiyaamo qaran waxa ay ku sameeyeen ee uu sheegayaana waa dekeddaa Berbera iyo waddadaa Berbera, wax kale muu sheegin. Hadday labadaas khiyaamo qaran yihiin iyo hadday waxtar qaran yihiin iyo hadday horumar waddan yihiin, ummaddaa ka markhaatiyo eegi doontaa. Hadduu wax kale ku sheegayana bad ku keeni doonaa. Wuxuuse Siilaanyo u sii raaciyey waa in maxkamad la hor keenaa. Intaa markaynu ka gudubno, Cirro weli miyaa aragteen isaga oo munaasabad 18-ka Mey ah ka qayb galay? Miyaa aragteen? Maynaan arag. Dabeecad buu lahaan jiray, 16-ka iyo 15-kuu dhoofi jiray. Nasiibka iyo ayaanka ta keliya uu joogay Ilaahay ummadda tusaya tanbay ahayd. Tanna muxuu sameeyey? Intuu geerash dad ku ururiyey isaga iyo Faysal, Faysal baan u soo socdaaye, geerash dad ku ururiyeen baa waxay weliba keeneen calankii Waddaniyo UCID, xataa calankii qaranka may keenin. Waxay ahayd munaasabad xisbi ee munaasabad xataa 18 May uma ekayn, shaqo kuma lahayn. Waxay kaga hadlayeenna waa maqlaysa, waana ka hadli doonaa. Waxaa ii raacaa, waan u soo gudbayaa doorashadu.
Waxaan ka hayaa Madaxweyne Muuse shaxda labada nina wada ciyaaraya waa inay boodhka faraha la galaan. Ka laga badiyaa dee waa inuu ka tuntaa faraho, yidhaa war waa laga badiyey. Ninkii aan faraha boodhka la gelayna ka tumanayno ka bax shaxda, ha soo gelini. Waxaan qiyaasayaa 100% aan ku kalsoonahay ta soo socotana in laga helayo, weliba intii ka badan lagaga helayo. Muxuu samayn? Waxuu samaynaya way muuqan tahay. Kulmiye markii laga helay buurana ma gelin, buurana ma fuulin, reerana ma abaabulin, dagaalna ma abaabulin, colaadana ma abaabulin, masiibana ma yabahosan, belena uma yeedhan, cidna ma caayin. Markaygaan sugaynaa buu yidhi. Waxaa kaloo nasiib darrooyinka ka mid ah nin madaxweyne doonaya oo qaran inuu taliyo doonaya oo fagaare ka yidhi deegaamada noocaasa ma arki kara iyo ii imanin. Muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa jirin baddii. Waxaa kaloo iyana iminka bilaabantay oo in la kala saaro u baahan, oo in la kala duwo u baahan, oo in laga daayo u baahan. Waar dhaqankiiyo siyaasaddu way kala soconaan jireen, dhaqankii siyaasadda ha la kala saaro oo hablihii la bixinayaba cod lagu doonaya. Maaha waxaynu hore u aragnay, maaha waxaynu hore u aragnay. Habluu sharaf bay leeyihiin oo karaamay leeyihin oo waa lagu xididaa oo ummad bay isu keentaa oo bulsha isu keentaa oo dadaan isoqon bay xidhiidhisaa oo waa safaarad. Maaha in cod lagu kala doono, maaha in cod lagu kala doono oo waxaan macno lahayn inta laysduubo baabuur basas la kaxaysto, laysku duulo oo laga dhigto jaanis. Waxay la tahay taasi inay hablaha iyo ummadda iyo dumarka meel ka dhac ku tahay, karaamadarro ku tahay. Xaalla waa idinka siinaynaa dee dumar waa idinka raalli gelinaynaa. Kolley annagu Kulmiya waa idinka raalli gelinaya. Waxaa yimi Faysal. Miyaan ka daayaa? Waaya. Horta Faysal qabyaaladda wuxuu bilaabay dagaalka Kulmiye. Kulmiye 22-kii Mey baa lagu dhawaaqay. 23-kii Mey baa BBC-du waraysatay. Wax allaalihi wuxuu cay garanayay markaa meel ugu jiray buu Siilaayiyo Kulmiye ku yidhi maalintaa. Haddaba maalinta ku xigtay. Anigu shakhsiyan Faysal ma aqaan. Waxay igu horraysay 1996-kii shirarkii nabadaynta ee Gaashaamo iyo Baalidhaye iyo Duruqsi iyo Beer iyo dee nin weyn baan ahaayo xoghayaan ka ahaa shirarkaasoo dhan oo xogtoodii baan wada hayay, waan joogi. Duruqsi buu yidhi kaalay wax ilaa anigu maan aqoonin, sow dadku wuu yaqaanay, hore uu yaqaanay, ma iman kartid baa loo kuguma arki karno Duruqsiada u taagan. Waa nabadayntuu sheegtaana waa taw halkaa ka taagnaa. Horta aniga markaasay igu horraysay. Waxaa igu xigay da markuu u cid samaystay 2003-dii taasuu bilaabay. Intii ka dambaysay baa maalin xisbigu noogu imanayay oo ballan baa labada xisbi lahaayeen. Wuxuu soo maray madaxweyne Daahir Riyaale. Cid baa soo dhegaysanaysa, ina yar baa ag taagan. Wax allaali wuxuu doonay inuu Kulmiye ku yidhaahdo ayuu ina Riyaale u soo sheegay, waxaasaan ku odhaya, waxaasaan ku odhaya, ilaa waa ganacsiye. Kadinka warkii baa naloo keenay. Kadinka markuu saa u soo galuu Siilaanyo war naga bax, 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 orod u tag basaaskaaga aad joogtay. Waan taagnaa taana waan taagnaa, ha naga qaadin ware bax. Gartii baanu gallay, xafiiska cid baanu ku gallay. Cabdiraxmaan Ciiraa joogay, Maxamed Xaashi baa joogay, aniga raggii guddida loo diray baanu ka mid ahayn labada dhinacba. Dee waanu qaadsiinay annagu markaa Faysal gartii waanu qaadsiinay. Kow, maalintaasuu dagaalkiisa bilaabay. Intii ka horraysay, intii ka dambaysay 2003-dii doorashadii waxaynu xogteeda haynaa isaga iyo odayaal uu soo diray. Waa intaan natiijada tii rasmiga ahayd lagu dhawaaqin, waa intaan natiijada lagu dhawaaqin odayaal inuu soo diray uu yidhaaheen waad heshay, laakiin waxaanu doonaynaa si aanu kugu helinno Faysal lacagna u celi, intaasoo wasiirna u cidsii. Waa 2003dii. Tisiilay uu ka diiday. Dabeedna waa tii halkii martay aynu garanayno. Odayaal baa la dhaqaajeediyey. Waa qayb ka mida bay ahayd, asalku wax kale ahaydee. Taasina mid bay ahayd. Faysal wuxuu ka sheekeeyaa qabyaalad ayuu ka hadla oo cid ku caayaa. 2003dii waxaan taagnaa Hargeysa Kilaab, isagoo ka yidhi ilmaaree waxaan ka hadlaya maaha masabit, Ilaahay baan la hortegayaa, waan furayaa markhaatiga haddii lay weydiiyo. Tan Siilaanyo ka talin maayo, tan anaa leh ee Siilaanyo ka talin maayo. Waa Hargeysa Kilaab. Waxaynu taagnay maanta in Cali Koora halkaa fadhiya inuu ku yidhi adeer halkan ururo laga furi maayo, oroo Taleex qabo, Taleex ka fur. Ta ka sii darani waxa weeye, anigu aan islahaynba dee taasoo kale way dhacaysaa. Muuse Biixow anaa le Hargeysa dee Xarshin qabo, dee noocaasaa dhacaya. Anigu dee waa isma lahaynba halkaasay gaadhaysa, anigu ismaan lahayn. Yaa qabyaaladdu waa ta Faysal halkaa ka taagan. Qabyaaladdu waa ta shan komishineer oo uu magacaabay, shantuba raaskiisa ahaayeen, shantuba. Somaliland cid kale aan weli ka magacaabin. Qabyaaladdu waa taa. Digtaytarnimu ka hadlaa. Digtaytarnimadu waa tu 21 sannadood keligii xisbi haystay. Shirweyne ma qabto, shir golo dhexe ma qabto, cid isuguma yeedho. Qalinku hangoolkiisa afkiisu ku jiraa. Ka maalin hadla wuxuu waan taa saaray. Qofka taan kaga qustay waxa weeye Xildhibaan Cabdinaasir. Xildhibaan Cabdinaasir waa ta aan kaga quustay Faysal Cali Waraabe. Miyaa aragteen wax allaaliya wixii saddex doorasho galoo saddexdaba u dhacay musharaxiintii la tartay mid kaga hadhay? Miyaa aragteen musharaxiintii ku-xigeenka u ahayd mid kaga hadhay? Miyaa aragteen? Ciro cagadhabad buu kaga cararo, dee dan baa u geysay ururkan uu furtay, isagu ka cararay markuu ururka furanayey. Xisbigii siduu dhisayna waa naqaanaa. Laba magac ma magac imka xisbi dhisan oo dee la garanayo, nidaamkii xisbiyadu u dhisan maahe. Ilaa imika ku-xigeen ma leh oo xogeeye guud oo rasmiya ma leh, oo wiigiiba mid baa noqday xogeeye guud. Mid buu magacaaba, mid buu ka qaadaa, mid kaluu magacaaba, mid buu ka qaadaa, mid kaluu magacaaba, mid buu ka qaadaa. Faysal isaga ma jecli inaan ku dheeraado, waayo dee wuxuu yidhi Buuni, wuxuu yidhi intuu nin sheegay buu yidhi maalin dhow qiyaamihiisii baa kacaya. Waar dee Faysal qiyaamihiisii baa kacaya. Markaa la yaabi maayo inuu firfirleeyo. Waxaanse la yaabanaa oo aan wanaagsanayn oo dhaqan la lahaan jiray aan ahayn, qof dad 24 saac aytamaya oo cid aan dhaafaynin, oo qof weyn aan dhaafaynin, oo qof yar aan dhaafaynin, oo dumar dhaafaynin, oo nin dhaafaynin, oo madaxweyne dhaafaynin, oo wasiir dhaafaynin, oo mar qura cid qabata la waayey, cidiba aanay odhanin war wad khaldadee dadka ka joog. Mushkiladda anigu aan la yaabaa ee dhaqan aan inuu ahaan jirin waa taa. Waxaan kaga baxayaa Kulmiye ha jiro ha joogo. Kulmiye maanta wuxuu yidhi Axmed Siilaanyo, wuxuu yidhi Axmed Siilaanyo, waxaan soo taagnay buu yidhi maalmo fara badan oo fuluhu uu shakiyey, maalmo fara badan ba fulayaal Kulmiyaal ay u shakiyeen baa jiray, maalmo badan ay u shakiyeen, laakiin de waa aragtaan isma dhimo, hadhuubkiisu isma dhimo. Ilaahayna waxaan ka baryin halkaa nooga sii wado. Asalaamu calaykum.